بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسigeenna siirada ahaa waxaana ku jirnaa khaliifihii afraad, Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxaynu ka soo sheekaynay xalay qaybo muhiim ah oo ka mid ah taariikhdiisii, sida yani nabiga sala allahu alayh waali wasalam hawshu la soo qabtay, khulafaa raashidiinta iyo shaqadu la soo qabtay, isaga iyo sidii lagu doortay iyo axwaal howlaha la mid ah. Laba saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye, gabadhii u horreysay laga guursaday Cali yaa ka guursaday radia allahu canhu? Cabdiwaaxid, yaa ka guursaday? Shacbi Cumar bn Khadaab baa ka guursaday radia allahu canhu wa ardaa. Gabadhaa waxaa la dhihi jiray Umu Kulthuum, waxaana dhashay gabadhii nabiga sala allahu alay wasallam. Gabadh laga guursaday Cali taasaa u horreysay. Carruurtiisa isku dar imisay ahaayeen kulligood, Cabdiwaaxid? Waaye 33 caruura ayuu dhalay Cali radia allahu canhu wa ardaa. Waxaan soo tilmaannay oon ka sheekaynay markii la doortay howlihii u yaalay, qaabku u waajahay. Waxaana ka sheekaynay yani waxyaabaha qaarkood inaan la isku waafaqin. Maxaan la isku waafaqin Cali iyo radia allahu canhu ardaa dadkii la joogay? Howlihii lagu khilaafay dowladdiisa markuu hor lahaa maxaa kow ka ahaa? Inuu casilo ragga gobollada xukuma la magani haahay, taasaa ka mid ahayd. Waa iska bilaabanaynaa biidn illaahi tacaala. Barnaamijkayga ma aqaana, tan iyo xalay wuxuu iga kala luminayaa. Alaabaan u dhiibtayba, alaabaan u dhiibtaan kala ah. Waxaynu xalay ka sheekaynay Amiirulmuminiin Cali radia allahu canhu ardaa markii la doortay, bilowgii u horreeyeyba howlo taagnaa si loo waajaho waa isku khilaafeen isaga iyo dadkii mustashaariinta ahaa ama golaha shuurada joogay ee yani saxaabada ahaa. Kadibna waxaanu tilmaannay inuu isagu go'aamadiisii qaatay, howlihii uu isagu markaa u arkayay inay maslaxa yihiinna uu ku dhaqaaqay. Waxna waa ka soo noqnoqdeen oo waxaan tilmaannay durba in la isqabtay gobol ka mida gobolladii muslimiinta, weliba gobol muhiima ahaa. Gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka Shaam. Waa kii marka aynu nidhi Cali radia allahu canhu ardaah isku dayo in la isfahmo markii ay shaqayn waayeen, wuxuu isu diyaariyey in uu awoodda dowladda adeegsado, gobolkaana uu soo xerogeliyo si aan loogu arkin midnimada muslimiintu inay tahay shay, maxaanku idhaahdaa, ninba suu raba uu ka yeeli karo oo yacni noocaas isagoo aan loogu fahmin. Wuxuu sameeyey marka Cali radia allahu canhu ardaah, ciidanka markuu diyaariyey waxaa inoo joogtay inuu dhaqaaqo uu isu diyaarinayo, ayaa waxaanu nidhi waxaa soo korodhay hawl aan kolkii hore tirada ku jirin. Hawshaasi waxay ahayd, markuu Cali is diyaarinayey mudday qaadatay, dad badanna way ku khilaafsanaayeen sidii aynu tilmaannay. Saxaabada marka raggoodii waaweynaa markay Cali qancin waayeen, qaabkay dowladdu u dhaqaaqdayna inayna waxba ka qaban karin ay u soo baxday, waxay door bideen inay xoogaa iska indhaqarsadaan oo meesha ka gembistaan. Ninkii la dhihi jiray Talxata bnu Cubaydillaah radia allahu canhu ardaah iyo Zubayr bnu Cawaam iyo dad ay ku jiraan ayaa marka waxay u kaceen Maka. Maka markay tageen, waxay halkaa ugu tageen dad sii joogay oo fara badan oo muxuu ahaa war sugahaya inay helaan. Dadkaas waa badnaayeen, laakiin laba qof oo muhiima baan xalay sheegnay. Labaday ahaayeen? Umm lmuminiin Caaisha radia allahu canha. Dabcan ummahaat lmuminiin kulligood xaggay jiraan.
Laakiin Caaisha dowrkeedu lama inkiri kara, maxaa yeelay xer bay leedahay. Waa meeshay tagtaba saasaa loogu soo gowriiraa. Qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo fatwada ayay bixisaa. Marka Caaisha waa number muhiima. Midda kale waa qof ramsi ah oo maxaan ku idhaahdaa, yani muxuu tala badan ku leh yani muslimiinta iyo umuurahooda. Taa mid bay ahayd. Midka kalena Cabdullahi bin Cumar. Cabdullahi bin Cumar oo Shaam masiir looga dhigay, laakiin diiday, kadibna fakaday. Markay marka Talxa iyo Zubayrna ku soo biireen, waxay noqotay meeshii wada arag. Saxaabada marka meeshaa tagtay waxaa soo waajahday culays aan innaba caadi ahayn, oo dadkii sii joogay Maka iyo dadkii ka yimid muxuu ahaa Madiine nafteeda iyo kuwii xajka ka hadhay, xajka kol dhown buu ahaaye, in la yidhaahdo bele idinku dhacday. Muslimiinta xaaladoodii dagaal sukeeyaa qarka loo saaran yahay, yani muxuu ahaa khaliifihii muslimiinta la dilay, xuduuddii Ilaahay baa dayacan, idinkina markaas ku soo guraysaan, xageed socotaan? Yaa loogu soo tegay muslimiinta danahooda? Ya arrintaasaa marka maxaan ku idhahdaa waxaa la saaray culays aad u fara badan oo ah arrintan wax ka dhaha, arrintan wax ka qabta. Shirar joogta ah, isdaba wareeg, maantan rag baa yimid, berrina kuwa kalaa yimid. Wa bilmunaasaba, Cali radi Allahu canhu ardaha saan tilmaannay, gobollada hogaamiyaashoodii wuu bedelay. Raggii gobollada laga qaaday rag badan oo ka mid a Makay toos soo aadeen, Madiinaba ma aadinba. Ya gaar ahaan raggii muxuu ahaa Cuthmaan radi Allahu canhu qaraabada la ahaa Makay isku soo shubeen, iyagoo markaa dhahahaya haddii xageen tagnaa magaaladii yani Cali radi Allahu canhu ardaah isaga naftiisa wax badan gacanta uguma jiraanba, dadkii fawdada ahaabaa dhex yaacahaya, qaatil iyo maqtuul lama kala garanayo, waxaanaas dhex boodahaya. Halkaasaa marka waxaa soo wajahay saxaabada meesha joogtay culays aad u badan. Taariikhiyan marka si aynu isula soconno, waxay tageen Talxa iyo Zubayr bisha Rabiicul Aakhir, yani sanadkii yani Cali saad garanaysaan Muxaram baa la doortay bilowgeeda, ilan Cumar dhamaadkii sanadka horaa la dilay, Cuthmaan la dilay baan u jeedaa, xajkaaba lagu maqnaa soo ma ahayn? Marka Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Laakhir, waa 4 bilood baa markaa maxaan ku Cali uu magacaaban yahay markay tagayeen magaalada Maka. Markay tageen, markay iyagii tageen ee culayskaa badan la saaray, waxaa loo soo bandhigay oo dadka culayska saaraya ay ka duulayeen afar arrimood. Midda koowaad waxay ahayd ummaddu waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye inay gasho oo Cali iyo Mucaawiye yani ay isku dhacaan. Waa mid. Midda labaad waxa weeye dhiiggii khaliifaha hadur buu noqonayaa hadday xaaladdu sidan kusii socoto, yani yaa u dambeeye, yaa u dambeeye bay iska noqon doontaa. Waa midda afraad waxaan dhihi lahaa ee ku xigta waxaa weeyaan dadkii fitna wadayaasha ahaa, yani galab iyo subax meesha rabaan bay aadaan, waa free, nin la qabtay ma jiro. Qaar badan aad looma ogo, qaarna tuhma ku jirta, qaarna waa la og yahay. Marka dadkiina maxaan kuna lama taabanin. Marka arrintu idan kama saarayso, Cali baa mas-uul dowladda ka ahee, wax uun ka dhaha. Sidaas ayaa maxaan ku dhaha lagula taliyey. Runtii arrinta markii cadaadis badan lagu saaray, iyagoo qudhooda waa ka garaabeen. Kadibna waxay bilaabeen shirar, inay dadka la shiraan oy dhahaan maxaan samaynaa, maxaa idinla quman, xaggeen wax ka bilownaa, sideen wax u qabannaa. Arrimahaasay qabteen. Taladii un marka la isula soo dhoweeyey waxay ahayd Cali radi Allahu canhu ardaa markuu leeyahy Shaam baan duulaan ku qaadayaa, awoodda ugu badan oo isku hadlaynayo waxay ka iman doontaa Ciraaq, sababtoo laba gobol oo muhiima baa marka yani u qaybsanayd oo ah Kuufa iyo Basra. Labadaba ciidan culus baa laga sugahayaa. Kadibna ciidankan ku jira furimaha hore qaacidadooda asalka halkaasay ku taallaa, Basriya Kuufay ku taallaa. Waa kaan dhahaynay Cumar wakhtigiisii 40,000 oo ciidan ah halkaa diyaar ku ahaan jirtay, sanadkii 10,000 baa duuri jirtay, soo ma ahayn? Marka waxaa lagu qanciyey Zubayr, Talxa iyo Um almu'miniin radia Allahu tacaala canhum, orda taga Ciraaq taga, horta ciidankaa baajiya, hasha dagaal weli ma gaadhine, war Cali warkiisa u kaadiya, nabi cagta u dhiga dhaha, iyo hawlo kaloo lagu daray. Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha ummahaat muminiin bay la tashatay, maxaa idinla quman? Yani xil baa ina saaran, ummadduna culays badan yani si aaday inoo fiirinaysaa. Kadibna inay baxdo oy Talxe iyo Zubayr iyo raacdo, wiilkeeda Cabdullahi bnu Zubayr, yani eedada habareerta u ahaydna ay maxram ka dhigato oo ay ku taageereen. Laakiin iyagu waxay dhaheen wax badan kordhin mayno, hawshan nooma fududa. Weliba Xafso si gaara Cabdullahi bin Cumar baa hilfaha u qaadayay oon u ogolay inay meel u dhaqaaqdo. Annagu waxay dhaheen waxaan samaynaynaa Madiinan aadaynaa, markaan Madiino tagno haddaan Cali ugu tagno inaan qancinno oo nagaynaan isku dayaynaa, ummaddana waxaan ka islaaxin karnaan ka islaaxinaynaa. Marka idinkuna orda aada meesha la dhihi jiray Ciraaq, annaguna waxaanu aadaynaa Madiina, nin walbaba dadaalkaad faran tahay wakukaa. Saasaa la isku afgartay. Marka halkaasay marka ka qaban qaabs ka alaaba qaateen Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha iyo Talxa iyo Zubayr iyo dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mida oo markaa weheliya oo u socda yani aw islaaxan Aw islaaxin bayna annaas, iyagoo halkaasi ka duulahayeen. Waxaan u soconnaa dadkan iyo balaayada soo socota inaan ka hortagno oo maxaan ku idhahdaa aanu islaax samayno. Intayna dhaqaaqin marka waxay sameeyeen yani qorshayn, takhtiid. Ya waa runtii aad la yaabaysaa saxaabadu sida wacyigoodu ahaa iyo sida maxaan ku idhaahdaa ay u diyaarsanaayeen. Haddana maca daalika maqaadiirta runtii lama baajin karo. Xaqaa'iqda meesha taallay ay markaa ka duuleen maxay ahayd? Qodobka koowaad wuxuu ahaa xuduudda Ilaahay in la oogo oo maxaan ku idhaahdaa yani muxuu ahaayey qofkii xadgala xadka laga oofiyo waa arrin matlab sharciya dadka muslimiinta xil ka saaran yahay. Taa waa xaqiiqa wey. Xaqiiqada labaad waxa weeye Cali radia allahu canhu ardaah dadkan ciidanka uu ka dhiganayo ee hadda ku hareeraysan ee taladiiba maxaan ku idhaahdaa ciddii la talin lahaydba xataa iyagu ka sokeeya, in badan oo ka mid ah waa fidnoolayaashii gobollada ka yimid ee Cuthmaan radia allahu canhu ardaah ama dilay ama ku faraxsanaa. Yani xaj baan u nimid annagu xajkaa kana la isku dhex yaaco, laakiin hubaal waxaa weeye rag aad u fara badan oo Cali ku hareeraysan raggaas wey. Cali marka ragga waxba kama qaban karo, maxaa yeelay dhinacna isagii bay ciidankiisii ku jiraan, dhinaca labaadna waxa weeye waxaaba laga yaabaa inuu isu arko u arko hadduu hadda iyaga dagaal ku qaado fitno weyn oo weliba gudaha magaalada Madiina ka dhacaysa inuu afka ka furhayo. Taana xaqiiqa ahaan bay soo hordhigeen. Xaqiiqada ku xigta waxay ahayd Cuthmaan radia allahu canhu ardaah inuusan ahayn qof muslimahoo caadi ahoo la dilay keliya ee uu ahaa yani muxuu ahaayey yani makaano iyo ramsi weyn oo la dumiyey iyo xurumaadkii oo dhan oo lagu xadgudbay, xaramkii magaalada iyo xaramkii bisha iyo xaramkii maxaan ku idhaha mataqaanaa dhiigga intoo dhan lagu xadgudbay. Xaqiiqada taalla waxaa qodobka yani ku xiga uu ahaa haddaan hadda la qabanin raggaas oo fidnoolayaasha maanta gacan kulul aan lagu dhufanin, waddo furantee bay noqon, nin walbo mas-uul ahana labadii ku xanaaqantay yimaadaan bay tuuri caloosha kaga soo ridahayaan. Marka nimankan in la xanuujiyo waa qodobkii kolka horeba Cali kula doodayeen maalintii hore. Xaqaa'iqdu waa sidaas. Maxay qabanayaan marka? Shaqaday qabanayaan waa ta qodobka koowaad waxa weeyaan Makaan ka lugaynaynaa oo dee fardiya waxaan baaba la haystay iyo waxay marka heli karaan ilaa iyo Basra baan tegaynaa. Intaan sii soconno wixii muslima degmo walba oon tagnana dadkaan wacyigelinaynaa, waa mobilis garaynaynaa. Waxaan samaynaynaa marka xaqiiqada Madiine ka jirta, magaalada sida loo soo weeraray, magaalada xurmadeeda sida loogu cayaaray, waa caasimadii nabiga sal lla ly slam, waa caasimadii islaamka, waa xaram Ilaahay, khaliifihii joogay xadgudubka lagu sameeyey iyo nimankan qowlaystada soo duulay say yani u edab daroodeen baytulmaalkii inay boobeen baan dadka muslimiinta ah si fiican uga dhadhacsiinaynaa. Soo ma garanaysaan? Marka dadka horta war saxa ha helaan, idaacada ma jirin, nin soo yimid baa la dhihi jiray, maxaa jiray la dhihi jiray. Marka warbixin aan laga shakiyeynin oo annagii goobjoogay ka warramana dadka horta aan siino min Maka ilaa iyo Basra aan ku geyno. Taa marka waxaa weeyaan waa qodobka koowaad oo ahaa dadka inaan warbixin saxa aan siino. Qodobka ku xiga waxaa weeye ee aan samaynayno, waxaan abuuraynaa bay yidhaahdeen yani muxuu abaabul ama maxaan ku idhaahdaa ra'yul caamka waxaan la yidhaahdo ya yani baraarug bulsho oo guud baan abuuraynaa. Baraaruggaa marka waxaan ka horgeynaynaa dadka nimankan gacan ku-dhiglayaasha baan ku diraynaa, aan ka horgeynaynaa dadkaas iyaga ahna. Laba mid bay noqoni: dadkan shacabka ahee la kiciyey ee dareenka qaaday inay kanna waa ku jiray, kanna waa ku jiray, kanna anaa og, ay birta ka aslaan hilfaha u qaadaan, ama dowladda inta culays la saaro Cali radia allahu canhu ardaah inuu qorshihiisa bedelo oo bedelku Shaam isku mashquulinayo uu isku mashquuliyo nimankan inuu hilfaha u qaado oo marka shaqo ka qabto. Hadda waa la sameeyaa barnaamijkaas. Waad aragtaan Maraykanka kuwa lugeeya soo ma jiraan, baaskiille intay qaataan magaalo to magaalo, gobol to gobol wareega, ya iyagoo dad markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa wato oo yani raba dadka siyaasiyiinta inay culays ku saaraan barnaamijka isaga ah. Qodobkaana waxay yidhahdeen waa samaynaynaa. Qodobka ku xigay aan samaynayna waxaa weeye magaalooyinka aan tegayno dadka joogay waxgaradka ah baan kaalmaysanaynaa, annagoo ka horgeynayna dadka yani gacan kudhiglayaasha iyo kuwa ku eedaysan barnaamijka isaga ah in cidhiidhi la geliyo oy takoormaan oo bulshada dhexdooda say rabaan ayna ka yeeline, yani muxuu ahaa kuwii magaalada u dhashay iyo kuwii ku dhuumanayaba bannaanka loo soo saaro oo la dhaho kanna waa ku jiray, oo bal horta la garto dadku dadka ay yihiin. Cidhiidhi inaan gelinno ayana laga rabaa bay yidhaahdeen. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa dhiiggii Cuthmaan radi allahu tacala canhu ardaa in la dalbo oo ah in laga qisaaso dadkaas iyaga ah, aan annagu maxaan ku dhaha u istaagno oon dhahno hawshaa waa fariida waajib ha la fuliyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye islaax bayna naasi oo reer Ciraaq waxaan u sheegaynaa Cali radi allahu canhu ardaah dagaalkan uu abaabulayo idinkuna ha aadina, isagana dhaha sug. Ya marka aan kala islaaxinno reer Shaam iyo maxaan ku dhahdaa amiirulmuminiinka aan kala qabanno, kala islaaxinno, dagaal yuuna dhicin markaas iyada. Haddii Shaam la isugu tago dagaal baa markaa dhacahaye.
Qodobaday u socdeen qodobadaasuu ahaa oo maxaanku idhaahdaa ay iyagu ku talagaleen inay meesha la tagaan. Halkaa markay ka soo baxeen waa soo tageen, Basrana way yimaadeen. Halkaa marka intaan qaybtaa idinku joojiyo, aan ku leexana qaybta ku xigta oo ah Cali radia Allahu canhu ardaah markuu maqlay inay Maka ka soo baxeen, isagoon weli dhaqaaqin ayuu wuxuu maqlay in Maka ka baxeen Zubayr, Talxa, Umulmu'miniin, jamaaca ay wataan. Xaggee u socdaan? Ciraaq. Oo maxay u socdaan? Intaana loo sheegay ciidamada dalbatay inay dhahaan cagta u dhiga dadkana, inay maxaanku idhahda dhahaan mawshu waxay ka bilaabataa qatilinta laska qabtay, qatilinta laska qabto, hawsha u socdaan. Cali radi Allahu tacaala canhu ardaah waa isbedelay 360% bay dhahaan, dhigri buu wareejiyey. Laba go'aan buu soo saaray. Go'aanka koowaad waxaa weeye ciidankii u socday halkaa iyo Shaam, halkaa iyo Ciraaq inuu qabanayo oo meeshay u socdaan isaguna ugu tegi doono qolada. Qodobka kale ee ku xiga waxa weeyaan caasimadda inuu rarayaba, oo Madiine waa meel saxaabada nabigu joogaan oo dagaal laga rabin, oo ninkii ninkan la dhahaba alow aan meeshay soo dhexgelinin buu dhahayaa. Marka caasimadda inuu raro oo Ciraaq la tago, halkaana saldhig ka dhigto oo fadhiisto intuu maxaanku idhahdaa ka nabdinayo xaaladda. Cali radi Allahu canhu ardaa arrintaas ayaa u soo baxday. Marka caasimadiina waa la rarayaa, geedigiina waxaa loo rarayaa markaas Ciraaq iyo halkaasaa loo rarayaa. Aad bay uga xumaadeen saxaabadii markaa magaalada Madiina joogtay. Laba arrimood labadabana waa kula doodeen Cali. Mid waxay ahayd caasimadda ha rarin, Nabi Maxamed baa halkan ku ogaa, Abubakar baa ku ogaa, Cumar baa ku ogaa, Cuthmaan baa ku ogaa, ha ka tegin meeshan, kama raysan doontidi ya. Marka maadaama dadkii deegaanka ay yihiin, yani muxuu ah wax badanna runtii meeshan yani iskor saaran yahay, waxay yidhahdeen ha rarin caasimadda, haddaad xataa tegayso yani ciidanka hayso orod tag, laakiin soo noqo. Taa aad bay ugu diideen oo raridda caasimaddu bixaddi daatiha way u diidanaayeen. Midda labaad waxay ahayd xagee loo rarayaa? Ciraaq. Wama adraaka mal Ciraaq? Ya Ciraaq miyaa taqaanaa? Weliba Kuufa maxaad ka taqaanaa? Arrintaa marka waxay yidhaahdeen dadkan iyo deegaankaasi deegaan hawl yar ma aha, ka joog Cali. Cali radi Allahu tacala canhu ardaah walaalahi waxaa saddex lagaga dhigi karaa dadka qaar ka mida inay yidhaahdeen ciidankan aad wadata naftiisaan in badan ka mida khayr lahayn, marka maxaan ku raacnaa? Ma waxaana wax la raaci karaa qowlaysatada ka dhex buuxdo. Cali marka arrintaa radi Allahu tacala canhu arrinta wuu diiday fikrad ahaan inuu Ciraaq aado oo guuro wuu ku talagalay. Wuxuuna ku dooday inuu yidhi yani ina arijaala walamwaala bilciraaq, xageed ii celinaysaan, rag dagaalamana Ciraaq bay joogaan oon ka heliyo dee ciidamadii wax ku dambeeyeen, yani maalkii iyo yani kharaaj dowladda hantideeduna xaggaasay ka timaadaa in badanoo ka mid ah dee Ciraaq iyo wax ka shisheeya markaas iyadaa ileen markaa xarun u ahayde. Laakiin magaaladan waa xaram, waa goob cibaado, waa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye wax badan oo hadda ka hor aan jiri jirin baa soo socda. Marka magaaladan hawshaas uma rabo, waa aan rarayaa oo aan guurayaa. Sidii baa Cali ku guuray radia Allahu tacaala canhu ardaah. Laakiin runtii waxay hawl ka qabsatay ciidankii Shaam ula socday in badanoo ka mida baa ka kala hadhay. Dadkii dib bay u wada shiiqeen, in ka xanaaqday caasimadda la rari, in ka xanaaqday Ciraaq baa loo guuri, inba waxay qoonsatayba kala dhuumashadii yaa bilaabatay. Makay qaar badan iska aadeen, qaarna maxaan ku halkaasay fadhiisteen. Saa darteed wuxuu magaalada kala baxay waxaan ku dhannayn. Ciidanka Cali hadduu tuuriya golxa isu yeelay 900, ninka ugu badnaa wuxuu gaadhsiiyey 900 inay gaadhayeen ciidanka meesha ka raacay. Yani sida loo khilaafsanaa daraa dadka khilaafsanaa ee ugu darnaa waxaa ka mid ah wiilkiisii Xasan bin Cali radia Allahu canhu ardaa. Wuu raacay, laakiin isagoo ooyayuu raacay oo le waad ikhilaaftay. Wuxuu yidhi maalintii Cuthmaan la dilay baan ku idhi dadku aday khaliifo noqo ku dhihi doonaane dhuumo, waa iga diiday. Markay kuu yimaadeen baan ku idhi diid, waa iga diiday. Hadda haddana waa iga diidan tahay, laakiin waa isla ogaan doonaa. Marka yani isagoo sidaa haddana maca daalika aabihii wuu raacay oo maxaan ku dhaha dadkaasu markaa ka mid ahaa. Cali marka radi Allahu canhu arda halkaas ayuu umabaxay. Magaalada Madiinana wuxuu kaga tegay oo waali ka noqday waaligii koowaad ee magaalada Madiina haddii lagu weydiiyo, ilaa caasimadda ay ahaan jirtay fadhihi jirtay. Laakiin markii koowaad ee gobol noqoto Madiina waalina loo magacaabo, waaligii koowaad ee loo magacaabayna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Sahl ibn Xunayf Alansaari radia Allahu canhu arda ayaa loo magacaabay. Cali suu sii socday wuxuu degay meel la yidhaahdo Dhiqaar oo magaalada Kuufa aan ka fogeyn. Halkaasuu ciidankiisii la fadhiistay. Kadibna wuxuu diray rag buu u diray Kuufa, uu leeyahay halkan aan isugu nimaadno waxgaradkeeda iyo ciidamada iyo ilaa akhirihi, Diiqaar ha la isugu yimaado, halkaasaa lagu tashanayaaye. Halkaasuu marka isugu keenay ciddii marka isaga tala la lahayd. Waxaa kaloo ugu timid saxaabo fara badan oo dagaalka diidanayd aslan, laakiin talo ugu timid, iyo taabiciinba dad badan oo bataatan iyagu dagaal shaqo ku lahayn, laakiin wixii tala inay ka geystaan rabaa meesha ugu yimid. Meeshaasaa marka maxaa la isugu yimid ku tashadeen Cali iyo raggiisii. Waxaan jeclahay marka Ciraaq baa marka la wada jooga, qoladanna waxay joogaan Basra oo aan ku noqon doonaaye. Calina Kuufa agteeda ayuu xarun ka dhigtay oo dee Kuufa markaas yani muxuu ahaa ayuu Yani xaruntiisii marka ay fadhidaa. Wuxuu marka waxaan in yar ku leexanaynaa salafu saalix ama yani Ahlusunna Waljamaaca barnaamijkan waxyaabahay ka dhaheen. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi sharaxa Saxiix Muslimka markuu sharxahayey axaadiista ka sheekaysay howlahaanna uu muxuu ahaa keenay, hadal uu yidhi baan rabaa inaan maxaan ku dhahaa aan fahanno. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: waclam ana sababa tilka alxuruubi ana alqadaaya kaanat mushtabiha. Ogow buu ku leeyahay muslimkow, howlahan iyo iskhilaafkan iyo fitnadan iyo dagaaladan iyo waxaan laguu sheegahayo sababtay u dhacahayaan waxaa weeye arrimaha ayaa isu ekaa isshabahahayey. Wuxuu yidhi: falishiddati ishtibaahiha ikhtalafa ijtihaaduhum. Arrimuhu say isugu qasan yihiin isu shabahaan daraaddeed buu saxaabada ijtihaadkoodiiba iskhilaafay. Wuxuu yidhi: wasaaruu alaaata aqsaamin, saddex qaybood baan u kala qaybsameen. Qaybta koowaad hadal aad u fiican wey, aad iyo aad u fiican. Wuxuu yidhi qaybta koowaad waxa weeyaan qismun dahara lahum bilijtihaadi ana alxaqa fi hada ataraf. Qaybta koowaad waxa weeyaan ijtihaadkooda iyo caqligooda iyo diinta waxay ka yaqaan markay isu geeyeen dhinac baa la saxsanaaday. Tusaalahaan dhahna dhinaca Cali waay baa la saxsanaaday. Waxaa ku qanceen oo kale wa anna mukhaalifahu baaqin, kan khilaafsane ka soo horjeedana waa gardaran yahayoo waa baaqi. Fawajaba calayhim nusra, waajib marka waxaa ku ah inay u nusreeyaan oo garab istaagaan kan inuu xaq leeyahay marka ay u arkaan. Kadibna wuxuu yidhi: walam yakun yaxilu liman hadihi sifatuhu alta'ahuru can musaacadati alimaam alcadl. Imaamka caadilka ah u nusrayntiisa inay kadib dhacaan uma bannaanayn, maxaa yeelay inuu imaam saxa yahay xaqna ku taagan yahay markaa u arkeen, iyagoo marka ku garab siinaya fii qitaali albuqaati fii ictiqaadihi, caqiide ahaan dadka iyagoo inay gardarin u arkaan inay uga heliyaan. Qolo qoladaas ay ahayd. Qolada labaad wuxuu yidhi caksu haaulaa, waa kuwan cagsigooda oo dahara lahum bilijtihaadi ana alxaqa fi الطرف الآخر, xaqa dhinaca kale inuu leeyahay bay u arkeen. Fawajaba calayhi musaacadatuhu fi qitaali albaaqi calayhi, cidda duulaanka ku ah ee weeraraysa inay ka garab siiyaan bay waajib u arkeen in loogu leeyahay. Maxaa qof laga gardaran yahay haddaad aragto inaad u hiiliso, dee waa sharciga Islaamku intaan buu sheegayaa, soo maho ya? Taana waa qolada labaad. Wuxuu yidhi qolada saddexaad waxaa weeye ishtabahat calayhim alqadiya, arrintii baa yani iskaga dhex yaacday. Kolkuu kan dhegaystana wuxuu dhihi Caydid garle, kolkuu kan dhegaystana wuxuu dhihi Calina garle. Qofkii marka noocaas oo labada qadiyadood u kala caddaan waayeen maxaa dowrkiisu noqonayaa? Wuxuu yidhi wataxayaruu fiiha, waa ku wareereen. Walam yadhar lahum tarjiixu axadi tarafayni factazaluu lfariiqayni. Ya in badan marka saxaabada ka mid ay ahaayeene labada dhinacba waa ka alaab aruursadeenoo waa ka huleeleen. Wuxuu yidhi wa kaana hada alictizaalu huwa alwaajibu fii xaqihim, saasaa waajib ku ahayd. Maxaa yeelay hadduu wuxuu kuu kala caddaan waayo waa inaad maxaan ku dhahdaa intuu ka kala caddaanaya bannaanka marta waay. Wuxuu yidhi liannahu laa yaxilu aliqdaamu calaa qitaali muslimin xataa yadhara annahu mustaxiqun lidalika. Muslim lama diriro ilaa arrintu yani ay kuu caddaato inuu dagaalkani xaq markaa noqonayo. Wuxuu yidhi walow dahara lihaa'ulaa'i rujxaanu axadi tarafayni wa ana alxaqa macahu lama jaaza lahum ata'ahuru can nusratihi fi qitaali albuqaati calayhi. Hadday qola u caddaan lahayd inay xaq leeyihiin, qolada inay huliyaan bay waajib ku noqon lahayd, laakiin labadii qolo kana garle kana garle bay dhaafin waayeen arrinta iyada ahayd. Sidaa waxaa yidhi Imaam Annawawi raxmatullahi tacaala caleyh. Arrinta marka halka kala qabso waxaad markaa fahmaysaa ee rag saxaabada ka mid a hadalkay dhihi jireen markii arrinta laga waraysto, maxaad saa u yeeli weydeen, maxaad xagga la dhaho, baa waxay dhihi jireen: nimanyahow dhegaysta, waxaanu ahayn sidii dad musaafur ah oo isla socday oo jid dheer ku safrahayey. Dadkaas iyaga ah musaafiriinta ahaa gobolkii baa u dhacay oo habeenkii baa dumay, markay mugdi noqotayna way iskhilaafeen. Qola waxay tihi waddadii midig bay inaga martaye midig inoo leexiya. Qolna waxay dhaheen war mehe waddadii bidix bay inaga jirtaaye bidix inoo leexiya. Qola waxay tihi nimanyahow dhegaysta, waddadii ma horba ma midig ba bidix garan mayno, bartaanaan fadhfadhiisanaynaa caawa iska baryaynaa, markuu waagu bariyo waan ogaanaynaa waddadii miyaan dhex degannahayba oo horeyn baa loo sii socon, mise midig bay naga aaday, midig baa la aaday, mise bidix. Marka waxaa ka dhimay waaga berigiise bartaanaan fadhfadhiisanaynaa. Marka qolo midig bay u yaacday, qolona bidix bay u yaacday iyagoo waddadii raadinaya. Qoladii kalena maxay sameeyeen? Meeshay fadhiisteen. Waxay dhaheen saxaab warkanagu saasuu ahaa bay dhaheen, waana dhab saasuu ahaa. Akhiiran waa la isku soo dhici doonaa, laakiin waa goor rag badan ay shallaayeen, ya rag badan ay shallaayeen baa la isku soo dhici doonaa. Sidaasaa marka maxaan kuna loo kala socdo ood arkaysaan. Laakiin meesha waxaa ku jira ood arkaysaa ilaa iyo hadda meesha aan taagannahay ruux ku talagashan dagaal inuu galo ma jiro. Nin walba wuxuu isleeyahay wax islaaxi, arrintana daba qabo, halkaana ku jooji. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshuu Ilaahay wax ka wadwado dameeraa weyle dhala. Dameer hadday dhasho dameer inay dhasho laguma ogeyn. Dhaar dambe waxay dhaheen dameer baaba weyl dhalaysa, sababtoo ma Ilahay meesha wax ka wadwadaa. Waxaan ku noqonaynaa marka saxaabadii ka soo baxday Maka Ee dee ramsiga ahayd ya waa Talxa iyo Zubayr, waa ragga ay yihiin, waa tobanka jannada loogu bishaareeyey, waa raggii golaha shuurada weligood aan ka kicin. Ya waa Zubayr, waa ninka uu Cumar yidhi kun buu u dhigmaa, dhowr nin asagoo ka mid yahay, soo ma ahayn? Talxa waa ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, yani maxay ahayd meesha la dhihi jiray Uxud, la dhihi jiray daaka yowmun kulluhu litalxa, soo maaha? Marka waa mubashariin biljanna, waa ahlu Beder, waa ahlu baycati ridwaan, waa ahlu shuura, raggii noocaas ahaa. Ku dar um almu'miniin Caaisha radi allahu canha, oo dadka muslimiinta ahi qadarinta iyo qiimaha ay qof usan jirin. Saxaabadii noocaa dadkii la socdeen waa tageen. Markay tageenna waxay nabad ku tageen magaaladii Basra ahayd. Magaalada Basra markay tageen, magaalada mayna gelina, meel yani magaalada muxuu ahaa yani banaankeeda ardaageeda bay degeen oo ku furteen. Markay meeshaa tageenna waxay u yeedheen dadkii magaalada joogay ee waxgaradka ahaa, culimada ahaa, waayeelka ahaa, odayaashii qabaa'ilka. Carabtu qabaa'il bay iska ahayd goor hore iyo goor dambaba. Islaamku waa hagaajiyey, laakiin islaamku qabaa'ilka ma tirtirin. Marka qabaa'ilka meesha degan dad baa maxaan ku dhahaa mataqaanaa garaade iyo u ah ugaasyo iyo malaaqyo u ah. Dadkii bay u yeedheen, barnaamijkoodii bay u sharxeen. Waxaan idinku nimid, niman yahow, qodobka koowaad, dadkii xaj inay aadayaan idinkaga tegey, kadibna idinku soo noqday iyagoo madax xiiran, balaayay geysteen. Magaaladii nabiga tanay ku dhigeen oo tanay ku dhigeen oo tanay ku dhigeen oo khaliifihii bay dileen oo kanay dileen. Intii dishay marka, yani inta la garanna hadda ha la qabto, inta laga shakisan yahayna kuwii xajka aaday ha laga waraysto, dabagal sameeya, barnaamijkan nagu gacan siiya. Waa midda labaade, Cali radi allahu tacala canhu ardaa Shaam buu duulaan ku yahay, col buuna abaabulahayaaye, ha raacina, ha ka qayb qaadanina, joogso dhaha, dad u dira, annaga wuuna diiday ee qabta wakaas. Hawshaasay marka maxaan ku la tageen oo ku soo dhaweeyeen. Waxaa loo soo dhaweeyey sida ay mudaan in loo soo dhaweeyo, sharaf iyo karaamo iyo sooriyo iyo maxaan ku dhaha mataqaanaayay baa la isugu daray. Kadibna waxaa la yidhi waxaad naga doonaysa waad naga helaysaan. Imaam Zuhri wuxuu leeyahay ina caamata ahli lbasrati ittabacuuhum, ya reer Basra yani kulligood ma aha, laakiin intoodii badnayd, yani caamatu lbalad waxaa weeyaan waa jamhuurta, intii sii badnayd reer Basra waa u riyaaqeen fariintaas, waana waa yahay bay yidhaahdeen, way raaceen. Iyagii reer Basra markay sidaa marka isu waafaqeen oo dhaheen saasaan u soconnay, saasaan u soconnay, arrintaa waxaa qoonsaday guddoomiyihii cusbaa ee uu soo magacaabay Cali radi allahu tacala canhu ardaa. Waana gar oo hade adoo meel madax ka ah haddii shacabkaaga la iska maamusho, waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo war hadda anigii baa maxaan kuna meeshan joogay. Arrintaa marka ninkaa waxaa la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Xunayf baa la dhihi jiray, ninkii Madiine khaliifaha looga dhigay walaalkii buu ahaa. Ninkaa isaga ahi arrintaas yadaa waa mucaaraday, wuxuuna ku yidhi khalad baad u socotaan arrintana, talada waa ka tallaabsanaysaan, meeshan aniga khali waxaan ka ahay guddoomiye Madiine iyo Cali baana uga ahay, wuxuuna isagu maxaan ku dhaamata igu waafaqsanayna ma samaynayo, ma samayn karo. Marka arrintaan maad cagta u dhigtaan oo saad u fududaynaysaan oo dad baanu yani qisaasaynaa oo aanu kolka hore soo qabqabanaynaa, iyagu inay qabqabtaan bay rabeene, kadibna dowladda dhahma kuwaase hawshu saa uma fududa. Adu barnaamijka isagaa waa ka hor yimid. Kadibna waxay yidhahdeen niyo adigu amana taageer, xaq baan ku soconnaaye, ama naga aamuso, naga fadhiiso. Ninkii markuu dadkiisii la tatashaday, waxaa u soo baxday inuu ka gaabsado oo uusan qoladan maxaan kuna dagaalna kala hortegin, nabadna ku qaabilin, laakiin arrinaa waxba dhaamin buu qaadayoo wuxuu u diiday baytulmaalkii. Ya baytulmaalka muslimiintu yani wuxuu ahaa qofku hadduu gobol tago, meeshaa markuu tago inuu ka helo wixii laga heli jiray, dee dadku xoolo kale mayna wadanini. Marka biilkii inuu yidhaahdo sifadaad ku socotaan ilaa aan fahmo, ma dowlad baa tihiin mise shacab baa tihiin, hawshaas iyadaa bal ii kaadiye xogaa. Marka muxuu dhaqaala xumo baa qoladii soo waajahday farintooda iyagoo aad iyo aad loogu riyaaqsan yahay. Intaa waxaaba ka darnaaba intii hawshaa lagu dhex jirjiray nin la yidhaahdo Xukaym ibnu Jabala. Xukaym ibnu Jabala wuxuu ka mid ahaa mujrimiintii reer Basra ee markii xajka loo sii socday Madiine ku leexday, ee maxaan ku dhaha mataqaanaa magaalada Madiina wax ka weeraray buu ka mid ahaa. Dadka la garanayuuna ka mid ahaa inuu Madiine tegey isagoo fawdo ah. Dabcan gacanta Cuthmaan lagu dilay hal nin baa lahaa, saan tilmaan reer Masara soo ma ahayn, laakiin inta kalena dee maxaan ku dhaha mataqaa way la qaban qaabinayeen. Haddii maxkamada la saar, nin meel buu ka soo geli, ninba meel ka soo galaba. Laakiin ninkan isaga iyo wuxuu ahaa raggii reer Basra dadkii ka tegey oo nin walba farta ku fiiqahayo. Ninkii iyo dee taageerayaashiisii ardadii Ibnu Saba ahayd waxay u fahmeen wallaahi hawshu innagayba bahashu nagu soo socotaa. Kadib ninkii xaggu u booday, dhallinyaru abaabushay, reebaadiyuu u yeedhay, taageerayaashiisiiba u yeedhay. Wuxuu yidhi qoladan waa inaan ka saarna magaalada. Zubayr iyo Talxa iyo ninkii guddoomiyaha magaalada ka ah waxaa la dadkan waa shacabkaagii saad sheegaysay, meesha adaa xukuma qabo oo dee naga reeb. Haddayse isku dayan annagana soo aadaan, adna aad naga qaban kari, waa iska qabanayna. Maxaa yeelay gacantii Cuthmaan baa ku maqan ninkan weliba hebel.
Haddana annagu rabaa, maxaan ku dhahaa, inuu noogu gableeyo, ma qaban kartaan tuugada. Marka tuugada aan isla qabana annagii adiga, haddaadan la qabanin bal iyaga naga qabo. Ninkii runtii talaa ku caddaatay, mana uusan, maxaan ku idhahdaa, wax muuqda ka qabanin. Bal kutubta taariikhda, inkastoo uu daciifinayo Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Cali Maxamed Sallaabi, yani waxay tilmaamayaan hubka isagu inuu u fasaxay oo yidhi, yani waad qaadan kartaan hubka, anu laakiin yani inaad la dirirtaan Dalxa iyo Zubayr iyo Umulmu'miniin iyo idinku taageeri, idinkala qayb qaadan maayo. Nimanka hub bay soo qaateen, dagaal bay wac ku soo siiyeen Dalxa iyo Zubayr iyo yani dadkii, maxaan ku dhahaa, meesha joogay, islaaxa u joogay. Dagaal baa qarxay. Zubayr bay u dhiibteen taladooda, ay dheheen, warniyahu na difaaco, adaa dagaalada wax ka garan jirtee. Zubayr radi Allahu tacala canhu ardaah waa u kaarta kaarteeyey, waa u kaarta kaarteeyey, waa u digay, warka jooga aduu. Waa kala harhadheen. Intii mujrimiinta ahayd ee weliba Madiino weerartay in u badan baa, maxaan ku dhahaa, meeshay soo gashay. Dadkii marka magaalada ee xanaaqsanaa ee dilkii Cuthmaan ka xanaaqsanaa buu ku dalbaday. Hareeraha inta laga maray baa rigta laga geliyay. Horta kii meeshii baa lagu dilay. Jubala maxaa ninki jiray, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Xukaym ibnu Jabal, meeshii baa lagu dilay. 70 taageerayaashiisa meesha lagaga dilay, intoodii kalena kabtaydii maaragtay baa ka dhacday. Intaa markay dhacday, yani waa bahashu hadday mar qaraxda waa taqaanaa. Ninkii ahaa Cuthmaan ibnu Xunayf ma isagaaba iska tegay oo Madiine aaday? Saasay marka magaaladu cidlo ku noqotay. Sida kutubta qaar waxay leeyihiin, Zubayr radi Allahu canhu markuu qoladan ka adkaaday muusan ka hadhine, isagiibu toos ugu tegey. Markaasaa wuxuu yidhi, nimankan ama waad ogeyd ama waad la socotay, waxbase ku yeeli mayne, orod naga tag. Markiibuu wuxuu fadhiistay gurigii dowladda looga talinay. Zubayr baa fadhiistay bangigiina, wuxuu yidhi, raashinka nooga soo qaada aan karsannay. Magaaladii Basra waa lala wareegay marka. Ya intay marka tala iska bedelayso, raashinna aan hello, tuugadana aan gumaadno, Basraan marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, bays iyo xarun ka dhiganaynaa. Dadka shacabkaana waa loo soo cabeeyey, si fiican baad yeeshay baa la yidhi, tuugada halkana lagala dagaalamahaya. Qoladaa marka Basra ayaa u camiran oo, maxaan ku dhahaa, meesha u joogta. Sheegasho marka ma aha ay sheeganayaan dowladdan ka qabsannay iyo waan kala wareegnay iyo yani meeshan dowladda u imaanaysa oo lala sugayaa, laakiin hawshay u socdeen bay rabaan meeshan inay ka yani sameeyaan. Waxaad ogaanaysaa marka dagaalkan iyagu intay orodka ordi soo qaadeen magaalada ma qabsanin ee magaaladu gacmahooda ku soo dhacday. Ilaan meesha ninkii jooga ka tahay hadduu adig kaa cararo, waa in adu meesha baylaha dirto, dii kale waxaa weeyaan nidaamkaa lumaya, soo maaha? Sidaasaa marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, hawshaas ay u dhacday. Marka waxaan fahmaynaa, halkaa ka fahmaynaa, asxaabtii saxaabadii ka timid Maka qorshahay u socdeen siba u fashilmay. Hawl ayna ku talagelin iyo dagaal ayna uba soconin baa qabsaday, magaalo aynan u soconin baa gacantooda ku soo dhacday. Yani durba dagaal baaba lagu qaaday. Iyaga qudhooda marka wake up call waxay dhahaan bay u noqotay, baraarug cusub. Halkii bay marka, maxaan ku idhahdaa, fadhiisteen iyagoo weli laakiin fariintoodii diraya, tuugadaana in la cunaqabateeyo. Waa ka fiigeen intay dhimatay moga, inta kale tuugadii Basra waa ka kala carareen, Kuufa iyo meeladan bay u carareen, u kala yaaceen. Qolada halkaasay fadhiyaan. Qoladaasoo halkaa joogta ayaa Amiirulmuminiin Cali radi Allahu canhu ardaa wuxuu soo degay meeshii haddaan ka sheekaynaynay ee Diiqaar ee Kuufa agteeda ahayd buu soo degay. Markuu Kuufa soo degay wuu ogaaday marka waxa Basra ka dhacay, Basra in la haysto oo la qabsaday. Qoladii Maka ka timidna, maxaan ku dhahaa, tallaabadii koowaad yani ay hawshaa noqotay. Muuna degdegin. Horta reer Kuufa uga yeedhay ciidan oo ciidan fiican buu soo aruursaday oo isla helay. Dad badan oon dagaalka ku jirin laakiin maslaxa u socdana waa u yimaadeen. Dadka u yimid waxaa ka mid ahaa nin taliyo ciidan ahaan jiray weligii alihi, laakiin markaa ka fadhiistay hawsha oo yidhi hadday halkan soo gaadhay anugu adhigayaan ka raacan la dhaho, Qacqac ibn Camar Atamiimi baa dadka jooga ka mid ah. Qacqac buu u yeedhay, soo ninkaa tahay ma tihi, soo dadka muslimiinta xurmada kuuma hayaan, ha orod Basra u tag, Talxa iyo Zubayr iyo u tag muminiin, yani u sheeg magaalada iska soo wareejiya, barnaamijkaana kol horaan idhi, maxaan ku ama igu taageeraan, faraha iga qaada, faraha kala baxa, igu daa buu yidhi. Qacqac ibn Camar baa halkii ka soo tegey. Markaasuu tegeyna Basruu yimid, wuxuu qaabilay Zubayr, Talxa, Umulmuminiin iyo intii kale la socotay. Kadibna wuxuu yidhi, barnaamijkan meeshuu ka dhacay waad aragtaan, sidan idinkuu maydaan rabin sidan, waana wixii, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, laga yaabayey weeye, magaaladana soo wareejiya, idinkuna, maxaan ku dhahaa, waydankaas. Hadal maynay ku darin, waayahay bay dheheen, iyo saan annagu maanaan ku talageline, laakiin waxaan ka rabnaa Cali radi Allahu canhu ardaha laba arrimood. Hawshan hadda dhacday dadka, maxaan ku idhaahdaa, dee nala socda ee tuugada laayeyna inaan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, ugaarsanin kow waa midda labaada, inuu ballan qaado inuu tuugadii Cuthmaan dishay si fiican ula dagaalamayo oo meel saaray. Isagoo faraxsan buu soo noqday ninkii la Qaqac ibn Camar. Kadibna fariin farxad le buu keenay oo dagaal ma jiro, magaalada kusoo dhawow, usoo magacaabo cid maamusha, heshiiskaana, maxaan ku dhaha, mataqaanaaye, nimankan diyaar la gal. Cali aad buu ugu farxay radia Allahu tacala canhu ardaa. Kadibna ogeysiis buu bixiyey, dagaal baan ku soo yani ka baqaynay, Ilahay waa inaga baajiyey, waynu guuri, Basra korkeedaynu tegaynaa. Markaan tagnana, maxaan ku idhaahdaa, Magaaladan la wareegaynaa waka waka, kadibna hawsheenii Shaam ee inoo rahmanayd baan aadi doonaa. Barnaamijkaa ku bishaaraysta. Si fudud oo macaan baa loo guuray duuleedka qolada meeshay deganaayeen dhinaceeda baa la degay. Afkana waxaa jira heshiis safgarad ah, laakiin waa Khamiis maalintaasi. Berri oo Jumco ah markii Jumcada la tukado waxaa la maagay inta la fadhiisto heshiis in la saxiixo, yani qoladan Maka ka timid ama Maka ha ku noqdaan ama Madiine ha aadaan ama ciidanka ha taageeraan, Calina masaaliixadiisa markaa uu la wareego. Saasaa lagu ballansan yahay. Ilaa waxay sheegeen, maxaan ku idhaahdaa, yani culimada taariikhdu, dadkii meesha soo degay, qaybtii Cali la socotay iyo qaybtii meesha sii joogtay ee Zubayriya la socotay, ay isbooqanayeen oo qabaa'ilka dadka ka soo kala jeeda: "Waryaa, ilmaheel xaggan ay maanta joogaan, ii warrama. Haye, war waxaad karsanaysaa bal wax iga siiya." Halkaa la isla gaadhay oo cunto la isla cunay oo habeenkii bannaanka la isula baxay oo la sheekaystay oo la dooday oo, maxaan ku idhaahdaa, waxa keliya laga hadlay uu ahaa heshiiska iyo sulxigaas iyo Shaam maxaa laga yeeli doonaa. Tan way isku dhammaatay. Hawshaas ayaa, maxaan ku idhaahdaa, laga dooday. Laakiin waxaa jirtay qolo ayaga uu ku soo dumay, gebi ku soo dumay. Cali markuu yidhi waan guuraynaa, meeshan tegaynaa, waan heshiis baan gelaynaaba, wadnaha gadh yidhi. Waxay dhahan waxaa lagu gargoortami waa dhiiggeenna, maxaa yeelay Cali waxaa lagula heshiinayaa, Cali oo tuugadii mallaynaysaa, isna haye buu yidhi. Marka heshiiska Cali iyo Zubayr u dhexeeya waa innaga dhiiggeenna wey, marka waa inaan tale ka gaadhno. Shaydaankii baa meesha maraya, ciidanka Cali ula socdaa, macallinkii weynaa. Habeenkii meesha la deganaayo o dhan shir baa lagu jiray. Laba hadal baan idiin soo guurini. Mid waxaa weeye, waxaa iskale Sheekha Cali Sallaabi, wuxuu leeyahay: kaana fii caskari Caliyin ibnu Saba waman lam yucraf bicaynihi. Ninkii isaga ahaa iyo in badan oo ka mid ahoon cayn ahaantooda kuwii Cuthmaan wax ka dilay inay yihiin aan la garanaynin ayaa ciidanka ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray buu ku leeyahay waman lam taqum calayhi xuja, qaar la tuhunsan yahay laakiin xujo cad looma hayo iyo makhraati laguma oogin. Waxaa kaloo ku jiray buu leeyahay waman fii qalbihi nifaaqun lam yatamakan min idhaarihi, munaafiq weligiiba islaamka neceb muslimana muujisan. Waxaasoo dhan baa meeshan ku dhex jiray. Nimanka iyagaa marka waa shireen habeenkii. Markay shireen waxay dhahdeen heshiiska inuu dhaco aan ka dagaalanno. Alimaam Albaaqilaani kitaabkiisa Tamhiidka hadalkiisanaan marka ayaan ku soo gaabsanaynaa. Wuxuu leeyahay tama sulxu watafaruqu cala aridaa, yani heshiiskii ayaa, maxaan ku dhahaa, afka ahaa baa dhammaystirmay, waxaan lagu kala tegey iyadoo raali la kala yahay. Wuxuu yidhi fakhaafa qatalatu Cuthmaana min atamakuni minhum, kuwii Cuthmaan dilayba waxay ka baqeen iyaga in loo midoobo oo lagu soo jeedsado. Faijtamacuu watashaawaruu wakhtalafuu uma itafaqat aaraa'uhum. Waa tashadeen, waa isu yimaadeen, way rogrogeen, kolka hore waxbay isku khilaafeen, waa is afgarteen. Haddana maxay isu afgarteen? Waxay isu afgarteen calaa an yaftariquu firqatayni. Caawa marka la seexdo laba gurub baynu iska dhigaynaa kow, wayabda'uuna bilxarbi saxaratan fi lmucaskarayni wayakhtalituun. Labada ciidan waa is eg degan yihiin, lamama kala fogaaninba. Habeenkii guruub innaga inaga mid xagga ha la mariyo, guruub innaga inaga mid halkan laga diyaariyo. Suxuurta wakhtiga ay tahay, aadaanka hore la sugayo bay inoo tahay. Qolada dhankaa joogtana ha bilowda takbiirta iyo qaylada iyo qubtiga qacda. Kuwii ciidanka Cali kusii dhex jirayna halkan ha ka bilaabaan oo qubta ha ka bilaabaan. Wayasiixu alfariiqu aladii fii caskari Caliyin, qolada ciidanka Cali ku dhex dhuumanaysa waxay ku dhawaaqahayaan hadara Talxatu wazubayr, war Talxa waa ballan furay, Zubayrna waa ballan furay, war saasay ku qaylinayaan. Wayasiixu yani fariiqu aladii fii caskari Talxata wazubayr hadara Caliyun, qolada kalena waxay leeyihin Cali waa nagu ballan furay, balde waxaa nagu dhacahaya. Yay laynayaan ma taqaannaa? Ciidankooda laftiisay laynayaan. Ya iyagoo maxaan kuna isku bilaabay salaada subax weli tukan, dagaal baa qarxayba, bug bac bug bac, xagga isula carar, xagga isula yaac, seefta ii dayday, qalalalalala, talafar ka hadi. Akhiiran adigu maxaan ku dhahaa, wax laysdhex yaaca oo laysdhex yaaco, nin walba wareero, nin walba wareeraba. Waagi baa baryey, salaaddii baa la tukaday, wax yar buu yara istaagay barqadii oo la isku dayey in, maxaan ku idhaahdaa, waxoogaa la qaqabto. Haddana dee wixii meeshayba ku jiraan xaggay kasii bilaabeen dagaalkii sidii qubta iyo qacda la isugu hayay. Dagaalkii maalintii u socday waa maalin Jumco ah. Markuu waagii baryey, magaaladii warkii ku dhex dhacay, Umul Muminiin Caaisha magaalada jirta iyadu baa loo sheegay, la yidhi dagaal baa dhacaya, waa la islaynaya. Ya Caaisha radi Allahu canha waxay soo kaxaysatay ratigeedii, bay soo fuushay, hawdajkeediina way soo gashay, soo bahalka dumarka lagu qaadi jiray oo ratiga la saari jiray ayaa maxaan la soo dhexgeliyey. Nin ratiga u wadi jiray, jamalku waa ratiga, macrakatul jamalka aad maqasheen waa kay Caaisha, ratiga baxdow oho qiimo badan buu ahaa oo nin siiyey. Nin la yidhaahdo Kacab ibnu Suur oo taabici isagu ah baa waxay u dhiibtay musxaf. Kadibna waxay tiri rtigana hogaami, musxafkana kor u taag, dad kala furto, waxaadna ku dhawaaqda hadalka anaa dhihi iga gudbi, adugu ku qayli.
Waxaadna tidhaahdaa, maxaan ku hooyadiin Caaisha Ilahay idinku dhaarinaysa, kitaabkaan idinku dhaarinaysa, gaadhi intay ku dhex jirtaa, dagaalka joojiya, labada safeys diriraysa dhexdoodana igeli oo meesha maxaan hortaga ii mari. Sidiiba u soo qaaday ninkii isaga ahaa. Markuu labadii saf soo kala dhexgeliyey ee la filayay dee wixii ahlu iimaan ah, Caaisha maxay isku halaynaysaa? Dadka quluubtooda miisaanka ay ku dhex leedahay dagaalka inay joojin karto wayna ahayd runtii hadday meeshu dee fayoobi jirto. Markii lasoo safkii soo dhex mariyeyba isagii bay toogteen ninkii isaga ahaayee muxuu ahaayey Kacab ibnu Suur, meeshii bay ku dileen. Ritigi baa iska istaagay, meeshii ku soo hadhay. Ritigi markuu meeshii ku istaagay, meeshii buu taagan yahay, leebkuna wuxuu ugu dhacayaa sida roobka oo kale, dhan walba kaga soo dhacaya, dhamkan iyagaa jira. Dagaalkii waa socday, waa socday, waa socday, gelin dambaa la isla tegey. Cali radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu u arkay hadduu ritigu sii taagnaado Caaisha khatar ku jirta. Waa midda labaad, dagaalku ma istaagayo oo qoladana ka tegi mahayaan, yani Umul Mu'miniin Caaisha oo meeshan taagan si kaloo loo xakamayn karana markaa ma ay jirto. Cali radi Allahu tacala canhu ardaa rag xul ah oo ka mid a ciidankiisa u yeedhay, kadibna wuxuu yidhi: waxa iska riixaysaan iska riixa, ritiga u taga, boqomaha ku dhufta ritiga, boqono gooya, markuu fadhiistana hawdajka ka gooya, hawdajka soo qaada, la soo carara. Sidii bay sameeyeen. Ciidankaas waxaa ka mid ahaa Maxamed ibn Abubakar Sidiiq, ciidanka Cali buu la socdaa, waa Caaisha walaalkeed, iyo nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Budayl Alkhusaaci ayaa u tegey. Sidii baa ritigii lagu boqongooyey meeshii. Markuu dhacay ee fadhiistayna hawdajkii baa laga soo fujiyey. Hawdajkii oo korkiisa aad moodo kashiito, kashiito ma taqaanaan, meesha qodxaha leh, waxa fallaadh iyo leeb ka laalaada baa lala orday. Cali baa loo geeyey radia Allahu tacala canhu ardaah. Marka meesha la geeyeyna walaalkeed Maxamed ibn Abubakar baa ka soo bixiyey hawdajkii iyadoo bad qabta, Ilahay mahadii. Runtii muxuu ahaa meesha oohin la fadhiisatay. Calina radia Allahu tacala canhu ardaah aad iyo aad buu uga xumaa wax meesha ka dhacay. Sidaasaa marka dagaalkii marka ritigii meesha laga qaaday, dagaalkii waa istaagay bataatan. Qoladii maxaan ku dhahaa reer Basra ahaydee dee Zubayri la socotayna meesha waa ka tageen. Maxaa natiijadu marka ay noqonaysaa? Natiijada khadhaadh iga qabso. Kow, dagaalku markuu bilowday ee hor lahaaba Talxa waa tegey radia Allahu tacala canhu ardaa, meesha ku dhintay. Zubayr markuu barqankii dagaalku yare istaagay buu aad isugu dayey inuu wax joojiyo. Markuu arkay inayna waxba gacanta ugu jirin waa ka huleelay, waa ka lugeeyey, isagoo ilaahu maqhraati ka ah, umana soconin, mana bilaabin, kumana sii jirahayo. Markuu baxay mid shayaadiintii ka midabaa isha kale, ilaa nimanku way yaqaana cadowgooda, dad baa taargad u ah, waa fiiriyey. Waa Zubayr markuu ka tegey ciidankii oo aad uga fogaaday buu meel iska seexday. Madax xanuunkii iyo runtii murugadii haysatay meeshii buu ugu tegey, kow meeshuu ku dilay. Ya Talxa waa tegey, Zubayrna waa tegey radia Allahu tacaala canhuma. Calina radia Allahu canhu ardaa markii dagaalkii istaagay, Umul Muminiin Caaishana loo keenay wiilkiisii Xasan ibn Cali, intuu saa u qabsaday sida ilmo yaroo hoosta la soo gelinhayo, isagoo dhahaya: yaa bunaya layta abaaka maata qabla hada alyawmi bicishriina caama. Aabbaha yani shalaytadiisa muxuu isaga dhiman waayey 20 sano hadda ka hor hadduu iska dhiman lahaa, ya intuu tan goobjooga marka uu ka noqon lahaa. Sidaasaa marka dagaalkaasi macrakatuljamal aad maqasheen ee u dhacday, axdaadteeduna ay ahayd. Dadka ku dhintay imsay dhannaayeen? Sheekh Cali Maxamed Sallaabi wuxuu leeyahay si kastoo loo buunbuuniyo 20 yani 200 kama badan karto dadka ku dhintay dagaalka, 200 ayay qiyaastu noqonaysaa buu leeyahay. Laakiin kutubta taariikhda runtii in badan oo daciif ah 20,000 baa ku dhimatay bay qaarkood dhahayaan, qaar baa waxay dhaheen 30,000 baa ku dhimatay. Laakiin sheekhu si taxliil ah wuxuu u sheegay inay been tahay, waxaas shaqayn karin. Koow ka ahayd dagaalku nooc uu ahaa nooc difaaciya buu ahaa, nin walba inuu isagu isdifaaca unbuu u socday, cid weerar ahayd oo badan ma jirin. Waa midda labaad, dagaalku wuxuu socday uun hal maalin buu socday. Waxa la isku ridayeyna muxuu ahaa? Fallaadh, waran gacanta laga tuurahayo iyo seef, soo maa? Marka ciidanka meesha joogay labada dhamana maba badnayn. Marka 20,000 waxaas wuxuu leeyahay waa khiyaali weeye, 200 uu gaadhayay, laakiin ciid dadka meesha ku dhintay. Laba hadal baan rabaa oo ay leeyihiin laba caalim oo culimada ka mid inaan soo gudbiyo. Qodobka koowaad, hadalka koowaad waxa weeye waxaa iska leh Alimaam Shacbi. Wuxuu leeyahay: adraktu 500 aw akthara min asaxaabati, waxaan soo gaadhay buu leeyahay 500 ama ka badan oo asxaabu nabiy sal lla slam, saxaabadii nabiga ka mid ah. Kulluhum yaquuluun caliyun fi ljanna wa caliyun wa Cuthmaanu wa Talxatu wazubayru fi ljanna. Yani Talxa iyo Zubayr meeshay ku dhinteen, Cuthmaanna dee Madiina lagu dilay, Calina waa la dili doonaa, iyagoo dhahaa afartooda waa ahlu janno ayaan soo gaadhay. Wuxuu kaloo Shacbi ku daray, wuxuu leeyahay: lam yashhad mawqicata aljamali min asxaabi rasuuli illahi sal ly slama Calaa mawqicati aljamali min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam gayra caliyin wa Camaara wa Talxata wazubayr, fain jaauu bikhaamisin faana kadaab. Saasuu dhihi jiray Shacbi. Yani dagaalka meesha ka dhacay wax saxaabadii nabiga ka mid wuxuu afar baa ku jirtay. Afartii marka sheegay wuxuu leeyahay waxaa weeyaan Cali iyo Camaar oo isku dhinac ahaa, Talxa iyo Zubayr oo isku dhinac ahaa, afartaasaa ku jirtay buu leeyahay. Haddii mid shanaad lasoo helo anaa beenaalaha buu dhihi jiray. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa Imaam Shacbi inuu u jeeday Beder, ahlu Beder. Wax ahlu Beder intaasaa ku jirtay waa la hubaa, laakiin saxaabada saxaabo yar yar iyo wax kale armay ku jireen adigu kolley saas, laakiin wax la tirin waayo bay ahaayeen. Ya meesha waxaad fahmaysaa ya ustaadi maxaa tiri? Ha, saasaa u dhoway leeyihin. Sheekh naftiisa wuxuu leeyahay ahlu Beder afartaana kaga jirtay, laakiin asxaabu rasuulillaahi mid kale kuma jirin. Hadal baa ku jira, inkasta oo dagaalka dadka ku jiray iyo dad waxaa jira goobta yimid laakiin dagaalkan aan ku jirin. Hadda Xasan bin Cali oo kale meesha wuu joogay, laakiin ma dagaalamaynin ilaa goor walaa goor dambe. Qorshe abiin waa u sheegahay, ana wuxuu dhihi ma dagaalamay, saasuu dhihi jiray. Kaa waa mid wey. Midka labaad waa Imaamu Dahabi, Sir Aclaami Nubalaaga. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi markuu hadalkan soo guriyey wuxuu yihi: qultu liannahum min alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Dadkan afarta ahee maxaan ku dhaha la sheegayo tobankii Nabi Maxamed jannada ugu bishaareeyay bay ka mid yihiin. Wa min albadriyiin, badriyiinna waa yihiin. Wa min ahli baycati ridwaan taana way yihiin. Wa min asaabiqiina alawaliina, saabiqiintii dadka soo hormarayna waa yihiin. Aladiina akhbara Allahu tacaala annahu radia allahu canhum waraduu canhu, kuwaana waa ka mid. Markaasaa wuxuu yidhi: waliana alarbacata qutiluu warusiquu ashahaada, afartaba dulmiga gardarra lagu dilay oo shahaada lagu arsaaqay. Imaam Nawawi, Imaam Adahabi marka wuxuu leeyahay: fanaxnu muxibuuna lahum baagiduuna lilarbacati aladiina qataluu arbaca. Waa jecelnahay afarta dulmiga ku dirshay, afartanna waa necebnahay. Waa garatay marka soo maaha? Ehe, ninkii gabayey ee muxuu ahaa qaxtaaniyada, saaxib alqaxtaaniyana waa kii dhahayey: dac maa jara bayna asaxaabati fi lwaga bisuyuufihim yowma altaqa aljamcaani faqatiiluhum minhum waqaatiluhum lahum wakilaahuma fi lxashri marxuumaani. Dagaalka marka halkaasaynu maxaan ku dhahdaa kaga baxaynaa. Basra waxay ku soo noqotay gacanta dowladda, laakiin sidaas runtii muxuu ahaa mataqaanaa argagaxa leh ayuu maxaan ku dhahaa dagaal aan ninna u soconin, ninnana ku tashanin. Gondahaaga Soomaali markay leedahay dagaal gondaha ka dhashaa waa sidaan oo kale. Waxaa kale oo runtii igu soo dhacda markaan taariikhda akhriyo meelahan oo kale, Soomaalida waxay dhahdaa dab u munaafiq shiday hee mun baa ku gubtay. Alla maxay run sheegeen, waa dad ahludiin ma ogtahay. Dab u munaafiq shiday mu'min baa ku gubtay, saasay weligeed ahaan jirtay. Soo ma garanaysaan? Umm lmuminiin Caaisha radi allahu canha baa la nabay, been baa dusha laga saaray nabigoo nool sala allahu alayh waali wasalam. Beenta marka munaafaqii soo abaabulay waa kaartaystaa, ilaan been buu sheegahayaaye. Dadkii uu sheegay mu'miniinta qaar ka mid a baa dadka u sheeg sheegay, ha saasaa lama ogid. Qur'aan baa soo degay, darradaana aad loogu karbaashay, Caaishana Ilaahay ku beri yeelay. Kadibna waxaa xadul qadaf, dadkii qadafka geystay hal soo qaqabto. Yaa gacan galay ma taqaanaan? Dadkii mu'miniinta ahaa. Xasaan baa ka mid ah bin Thaabit, ninka gabyaaga ahaa ee nabiga u gabyi jiray, gabadh nabiga dumaashidii ahayd oo Zaynab bint Jaxsh la dhalatay. Dad yacni akhyaaroo saxaaba ah oo hadalka loo dhiibay baa makhraati lagu furay, markaasaa shubta laga geliyey, gawd laga geliyey. Marka isagii isaga ahaa wax ku caddeeya waa la waayey, munaafiqii weynaa. Marka waxa weeye dab munaafiq un baa ku gubta, waa maxaan arrin xaqiiqa ah weeye. Halkaa kaga soo baxa marka ku yani meeshii la dhihi jiray yani muxuu Basra, Ciraaq marka dhan bay isu wada raacday. Cali radi allahu tacaala canhu ardaa markuu barnaamijkaas soo afjaray, Kuufuu degay, xarunta siduu sheegayna ka samaystay, caasimadna ka dhigtay, ciidanna ka abaabushay. Halkaasuu marka maxaanku idhaahdaa gobolladii kale yani warbixintii ku kala siiyey. Markuu hubsaday xaaladu inay degan tahay oo hadda wax kacdoon ku wada oo gudihiisa uunan jirin, ayuu maxaanku idhahdaa Shaam isu diyaariyey marka iyo in shaqo laga qabto muxuu ahaa Mucaawiya radi allahu tacala canhu ardaa. Waa isdiyaariyey. Ciidanka uu markaa ku talagalay inuu la duulana 50,000 ayuu gaadhsiiyey. Ciidan culus wey. 50,000 oo ciidan markuu isu diyaarsaday uuna welina dhaqaaqin ayuu waraaq qoray. Waraaqdaa marka wuxuu dhahay iga hormarto, haddii Ilaahay warqaddaa wax kaga keeno. Warqadu si fiican u faahfaahiyey waxa dhacaan uu kaga warramay, waxa dhici karana uu kaga warramay, Mucaawiyana yani muxuu ahaa mataqaanaa wax badan ugu sheegay ayuu u diray. Warqaddii markuu qoray buu marka asagoo diri raba ayaa nin saxaabi ahaa aad u qiimo badnaa la dhihi jiray Jariir bin Cabdillahi Albajali, waa ninkii nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam yani muxuu ahaa fii wajhihi yani masxatu malik, masxatu Malak mise melik, labadaba sax ya, yani salaaxid iyo masixid malaa'igeed baa ku taalla wejigiisa, yani sida Alla u sameeyey quruxda, ama weji boqor buu leeyahay ninkan isaga ah. Ninka isagaa baa wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, ana daahibun ilayhi, ya anaa aadi, cid kale ha u dirin, warqadda ani ii dhib, anaa sii qaadi oo u tegaye." Weliba wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa faina," wuxuu yidhi horta, "fa ina bayni wa baynahu wuddan, ani iyo Mucaawiya jacayl baa naga dhexeeya oo wax badan baan yani isla nahay." Marka wuxuu yidhi: "Warqadda ani ii dhib, anaa jacayl naga dhexeeyaaye." Wuxuu yidhi: "Fa aakhudu laka albaycata minhu, anaa baycada kaaga soo qaaday intaan soo qanciyo, yani warqadda intaan u dhiibi bes kaga hari maaye, warqaddana waan u dhiibi, waana qalqaalin oo dee wax badan baan u sheegi." Waa tegey ninka, warqaddii buu sii qaaday. Markuu warqaddii sii qaaday Mucaawiye u tegayna, Mucaawiya waa la garnaqsaday, waa qancin waaye, waa qancin waaye. Cali wuxuu yidhi marka, yani saxaabadan uu la dirirayna waa ku khaldan yahay, aniga hadduu socona igu khaldan yahay, xaqa lagu leeyahay iska bixiyo, xaquu leeyahay intuusan doonanin, laakiin xaqa lagu leeyahayna kama hadlaayo, ka kale un baan doonanayaa. Dee markaana maxaan ku dacayd badan baa faaftay oo Cali umaba socdo qisaas oo dadkan maba rabo inuu gacan yani dabagalo oo waxaasa aad loo faafiyey oo reer Shaam aad bay u xanaaqsan yihiin. Waa qancin waayey, waa soo noqday. Marka markuu soo noqday, Cali oo diyaara buu u yimid, wuxuu yidhi: "Warqadiin waan u gey, waa intaan isdabada isu yeelay, laakiin qancin waayey." Cali radi Allahu canhu wuxuu ku dhagan yahay dadkii tuugada ahaa qisaastaydii ha la ii keeno, xaqayga ha la iiga gooyo. Wakaas Cali marka radi Allahu tacala canhu ardaa intuusan hadlinba mid xun oo khayr beele ahaa, dadka lugooyey Cali ahaa, Ashtar baa la dhihi jiray, Maalik Alashtar Annakhaci, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, wax kale u malayn mahaye, hoostuu kala jiray oo qaaba u soo booqdo oo uu sirteenna ugu geeyo unbuu la'aa, markaasuu warqadaada ka faa'iidaysta uu yidhi idhib, anaa u geyni." Jarir bn Cabdillaahi muxuu xanaaqay hidde, waa ka lugeeyey. Subaxaasaa Cali isugu dambeysay ninkii la shaqaynayay ee hadee midka nin ugaasaba waa ninkan tolkiisa ugaas u ah, meel buu iska tegay. Kolka hore inuu ictizaalu damcay oo ka dheeraado dagaalka, laakiin wardaa cidla ka qaatay, ii imow aniga. Mucaawiya uu tegay buu ku biiray isagoo weliba tolkiisiina wata. Marka haddii asxaabtaadu xumaato, iyagaa bisinka iyaan kugu kaadinin, cid kale intaan lagu soo gaadhinba. Sidaasaa marka maxaan ku dhahdaa Cali radi Allahu canhu warda isu diyaariyey. Markuu isdiyaariyey amiir muminiin Cali, ciidan 50,000 gaadhayana uu maxaan ku dhahaa soo qaatay, waa soo dhaqaajiyey, wuxuuna soo aaday Shaam iyo Ciraaq. Mucaawiya radi Allahu canhu ardaah runtii advantage badan buu haystay oo Cali uusan haysanin, oo dadka uu dhex joogo markaas dhowr iyo toban sano uu xukumayey, carruurtii dhalatay isagoo xukunka hayabaa marka u qaangaadhay, aadna waa loo jeclaa dadka, yani wuxuu Mucaawiya u jeclaayeen. Midda kale nin caskari oo military ah buu ahaayoo ragga yani ciidan ahaan wax badan buu yaqaanaa oo marka uu ogyahay. Almuhim marka Mucaawiya hal gobol buu haystaa, Calina wuxuu isleeyahay dowladdii oo dhan buu wataa macal goboladeedii kale. Mucaawiya wuxuu isugu yeedhay raggiisii ciidanka u sarsareeyey, waa kala bedelay, raggu ku kalsoon yahay buu hoggaanka sare u wada dhiibay, shir buu la galay. Hadalkiisii marka waa kan, wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, wuxuu yidhi: Ina caliyan radia Allahu tacala canhu waardaah qad nahida ilaykum, idinku idiin soo hinqadayoo yani muxuu idinku soo duulahayaaye, yani muxuu ahaa ka tala bixiya, maxaa idinla quman? Kadibna nin la dhihi jiray Dulkilaac Alximyari ayaa maxaan ku dhaha hadlay oo sidoodii maxaan ku dhahay miimka uga dhigi jireen, ashaa miimka uga dhigi jireen ayuu u hadlay baa la yidhaahdaa, oo uu yidhi maxaan ku dhahaa, wuxuu yidhi: "Calayka mra'i wa calayna inficaal." Calayka mra'i yani calayka alamru, soo ma ahayn? Wa calayna alficaal, amarka adaa bixinaysid, annaguna ficilkaan samaynaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Calayka mra'i wa calayna inficaal. Waa lagu qoslay. Cali radi Allahu canhu, maxaan dhihi lahaa Mucaawiya, ragga marka uu la shiraya isu keenay ee ciidankiisa maxaan ku dhahay hogaanka u ah waa Camr bn Caas, waa Daxaak ibnu Qays, waa Dulkilaac Alximyari haddaan sheegaynay, waa Xabiib ibnu Maslama ninka sirdoonka haysan jiray, Abulacwar Asalami, Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid baa maqashay, wiilkiisa miyaa taqaanaa? Cabdiraxmaan bin Khaalid waa nin aabbihii oo yar ah, jasiira dhulkan la yidhaahdana ninkii waxa Ruum dareeriyey buu ahaa barqin. Marka Camr ibn Caas iyo Khaalid, Cabdiraxmaan bin Khaalid iyo Maxamed ibn Maslama iyo yani maxaan ku dhaha Abulacwar Asulami iyo waa rag maxaan ku idhahdaa Mucaawiya soo qoodhsaday wey. Raggaasuu ciidanka u kala dhiibay.
Dadkeen waa mobilisgareeyey ciidan culus oon kaba yarayn kii Mucaawiya radiallah, kii Cali aan kaba yarayn ayuu soo diyaarsaday. Wuxuu kaloo uu sameeyo istaraatiijiyadana ahayd meesha lagu dagaalamayo. Waxay dhahaan dadka yani dagaalada iyo yaqaana, haddii laguu dooro oo lagugu qasbo inaad halkan ku dagaalanto ma fiicna. Meeshaad ku dagaalamaysa adigu waa inaad sahansato. Mucaawiya isagu dee weerar marnaba ma ahayn, soo ma ahayn? Markuu magaaladiisii iyo xoogaa Shaam ka yar baxay, meel Sifiin la yidhaahdo buu si fiican u degay. Biyaheeda wuu yaqaanaa, buuraheeda wuu yaqaanaa, togogeeda wuu yaqaanaa, hadday tabari kuu run sheegto meelaha lagu dhuunto wuu yaqaanaa. Dhulbu meesha buu xidhay. Ciidankii Mucaawiya, ciidankii Cali radi Allahu canhu say u socday meeshay ugu yimaadeen. Waxaa la socda ciidanka, bal cajabta Ilaahay, dad badan oon dagaalka ku jirin, laakiin maxay u socdaan? Hadduu jaanis wax lagu muslixi karo soo baxo inay wax muslixiyaan. Ya saxaabadii iyo kibaaru taabiciin iyo baa jooga oo maxaan ku dhaha mataqaanaa marba dhan isku dayaya kan kale kan usoo jiidaan, warqado kala gudbinaya iyagu marka waraaqahay kala gudbinayaan. Waraaqa la isu diray, wax Ilahay war isku afgartay ma uusan jirin. Kadibna dagaalkii baa bilowday. Maalin Arbaca ah ayuu bilowday. Maalintii Arbacada ahayd iyo Khamiistii buu socday. Khamiista markay sii baxayso maxaa soo gala? Jumca soo gasha. Jumca soo gasha. Dagaalkii Khamiistii socday habeenkii Jumcada soo maba istaaginba, wuuba ka sii darayba. Waa habeenka la yidhaahdo Leylat Lhariir baa la yidhaahdaa, habeenkii guuxa. Ya habeenkii baa marka maxaan ku idhaahdaa la iscunay. Jumcadii baa maxaan maalinteedii la gaadhay. Maalinkii o dhan buu dagaalkii socday. Nin dagaalka ka qayb galay ku jiray wuxuu leeyahay: iqtatalnaa 3 ayaamin wa 3 layaalin, 3 maalmood iyo saddexda habeen baan dagaalamaynay, xataa takasarat irimaax wa nafidat isihaam. Ilaa wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa warmihii oo dhanna ay jajabeen, fallaadhihii oo dhan ay dhammaadeen iyo leebabkii wax la tuuro la waayey. Ya baa maxaan ku dhaha mataqaanaa gawda la isku hayay oo la isdilayey. Waqtiga salaadaha la tukanayo ayaa la kala food qaadayay oo dadku maxaan ku dhaha ay neefsanayeen. Galabtaa marka maxaan ku idhahdaa Jumcada ah oo la daalay oo raggu daadsan yahay oo hubkii faraha ka baxay oo yani uu gacan galay ayaa waxaa la dilay Camaar bin Yaasir radia Allahu tacala canhu ardaa. Camaar bin Yaasir wuxuu la socday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa. Camaar markii la dilay, xadiid waxaa jira saxiix Muslimka ku yaalla iyo keyrkiiba oo nabigu sal ly slam: taqtuluhu alfi'atu albaaqiya ama wayxaka taqtuluka alfi'atu albaaqiya, yani jamaacada iyo kooxda gar daran baa ku dili doonta daa jiri jiray. Marka markii ninkaa la dilay, qoladii xagga Mucaawiya xoogaa niyad jab bay ku noqotay iyo inay maxaan ku dhaha mataqaanaaye ay yani xoogaa qalbijaba ku yimaado. Inkastoo Mucaawiya radi Allahu canhu ardaa uu awilay oo tafsiir kale oo cajiiba uu saarayba, haddana laakiin yani ciidankiisu intaa wixii ka dambe inay sii dagaalamaan maynan u xiisaysnayn. Iyaguna markii hore sidooba qaab difaaceed bay ahaayeen, laakiin nin markaa inuu dagaalka sii wado u diyaarsanaaba ma jirin. Laakiin Mucaawiya radi Allahu canhu ardaa nin dagaalyahana buu ahaa. Markuu arkay ciidankiisu inay xoogaa niyad ahaan jabeen, habeenkii hariirka inta la dagaalamay, maalintii Jumcada la dagaalamay, galabtii Mucaawiye la dilay, habeenkii waxoogaa waa la kala nastay oo habeenkii Sabtida Camaar la dilay, cafwan, Mucaawiye la dilay maan, Camaar la dilay. Habeenkii marka waxoogaa waa la yarahe waa la nastay. Subaxii dambe marka waxaan la isku ogyahay xabad ahayn markaa ma jiro ama warma aan ahayn. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu naga dhegeysta, dagaal ma rabno, kutubta soo qaada masaaxiifta ah, waranka afkiisa ku xidha, markii subaxii lasu soo baxo kor u taaga kitaabta. Nimanka haddii Ilaahay fahansiiyo oo kitaabkan ku kala baxna weeye macnaheedu ay naga joogsadaanna, dee ahlan wasahlan, haddii kalena waxaan samaynaa waa nala layna, waa inaan dagaalanaa. Arrintii wax laga gartay, kitaabtii bay soo qaateen. Subaxii haddii dagaalka loo soo istaagayba, Cali radi waxaan dhihi lahaa Mucaawiya radi Allahu canhu ardaa tiimkiisii maxay taagayaan? Kitaabtii bay taagayaan. Cali baa loo sheego, nimanka masaaxiiftii bay kor u taageen. Waa diyaar buu yidhi, annagana waan taagaynaa musxafka Ilaahay wuxuu noo gooyo, raalli baan ku nahay. Halkaa dagaalka lagu joojiyo. Culimmada taariikhdu waxay leeyihiin habeenka Leylatul Hariirka loo bixiyey iyo maalintii ka dambeysay kadib dagaalku maba sii socon karinba. Yani sida yani loo madhay iyo sida loo daalay iyo hubkii siduu u baaba'ay, yani muxuu ahaa dagaal inuu sii socdo aad bay u adkayd. Laakiin qoladana Ilaahay waafajiyey dariiqo lagu joojin karayo oo markaa maxaan ku idhaahdaa dagaalku istaagi karayo. Qoladana marka dib bay meydkoodii u gurteen, kuwana dib bay waxay u gurteen meydkoodii, iyadoo maxaan ruficat almasaafix, ruficat almasaafix xuf la leeyahay, musxafkeeda kor loo taagay. Sidii baa marka dagaalkaasi uu ku istaagay, isagoo runtii wax badan aan reebin ee sidaa muxuu ahaa loo rafaaday. Waxaan rabaa marka waxoogaa natiijo ah Inaan darsiga kusoo khatinno oon ku boobsiino. Qodobka koowaad waxaa weeye labada qoloba waa aqbaleen, cafwan, yani waa is leedahay kitaabka markii la taagay ee dagaalku istaagay waa la isu dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Maxaad ku qanacdaan? Waxaa la xakaman baynana, mid yani xaakim ahoo yani dadna kala xukuma, annagana maxaan ku dhaha mataqaanaa xaakim kitaabka Ilaahay xaq annaga nooga soo saara, idinkana idinka soo saara baan diyaar u nahay, annana diyaar baan nahay baa la yidhi. Waa meesha loo yaqaana marka alxakamaan. Ya soo magacaaba, soo magacaaba. Mucaawiya lamaba daahinba, wuxuu yidhi Camr ibn Caas wuxuu ii soo gooyo baan diyaar u ahay, waa kala xakamkaygii. Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu arda, amiiru lmu'miniinna, wuxuu soo magacaabay Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibn Qays. Wuxuu yidhi anigana wuxuu Abu Muusa Alashcari soo gooyo, yani maxaan ku war ku dari maayo warkiisa. Labadaa xaakim ayaa inoo kala garnaqi, kitaabka Ilaahay bayna inoogu garnaqi. Saasaa marka maxaa meydkii lagu kala aasanaya, lagu kala guranaya markaas, laakiin weli goobta la isla joogaa. Waxaan rabaa marka halkaa inaan maxaan ku idhahdaa dhowr qodob oo natiijo ah marka aan taabano. Qodobka koowaad waxa weeye dagaalkii wuu joogsaday, labadii yani xaakimna ama guddigii yani garsoorkana waa la ogolaaday, iyada oo Mucaawiya radia Allahu canhu ardaha aan loo damaanad qaadin, isna shardi kama unan dhigin in la iisoo gacangeliyo gacankudhigliyaasha qabay, maxaan ku dhahaa, xaqii walaalkay la iisoo gacangeliyo muuna shardi ka dhiganin, loomana ballan qaadin. Calina Mucaawiya radia Allahu canhu ardaa inuu baycada geli oo samicna waatacna laga heli loomana ballan qaadin, isna shardi kama dhigin. Ya soo laba arrimood maaha. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeyaan labada qolaba farxad bay uga caddaatay markii maxaan ku dhaha mataqaanaa la yidhi ma ogoshin idinkan ma ogoshin. Bal Cali radi Allahu canhu wuxuu ku tilmaamay fatxan, inaa fataxna laka fatxan mubiina, soo ma ahayn? Dagaalku inuu istaago, musxafka lagu kala baxana lagu heshiiyo, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay inuu fatxi yahay ayuu Cali radi Allahu tacala canhu ardaah arrintaas iyada u arkay. Ya maxaa keenay arrintaas iyada ah? Ila kolka horeba intan way jirtay, kitaabka lagu kala baxana waa la lahaa. Kulaylka, absolutely. Adeerkan Maxamed Xasan Caawi inuu joogaan jeclaan lahaa. Maxamed Xasan wuxuu yidhi, nin odaya wuxuu yidhi buu yidhi, allow afar waa war heshay, afar yaa u warrama. Ya wuxuu yidhi allow, wuxuu yidhi nin dagaal galay waa war hayaaye, nin aan dagaal gelin yaa u sheega, yaa u warrama? Nin dhintay waa war hayaaye, nin nool yaa dhahaa iskaga ciyaarin waqtiga? Nin caafimaad, nin xanuunsaday oo jiraday waa hayaa xog eh, nin caafimaad qaba war caafimaadka ku dheelin yaa ku dhaha? Marka waa xaqiiqadaas marka meesha taallo oo ahaa cartankii iyo orodkii iyo cadhadii way ba'day, xaqiiqada bannaanka taallaa biisay. Ninna ninka kale waa riixi waayey, nin walbana waxaa weeyaan Ilahu yaa dib ii celiya buu taagan yahay. Waa lagu farxay marka dagaalku inuu istaagay, wax alla wixii wax garad ahana waa ku farxay. Laakiin waxaa jirta qolaan ku farxin, ku farxin ma ahee, dariiqo walbay isku dayaan dagaalka inay sii wadaan oy abaabulaan oy shidaan isagoo meesha la taagan yahay. Maxaa yeelay dantooda waxay ku dagaalka inuu sii ololo. Laakiin dagaalkii waa istaagay, Cali waa nool yahay, Mucaawiyana waa nool yahay. Yani maxaan ku dhahaa mataqaanaayay, haddii dagaalku istaago oo kitaabka Ilahi lagu heshiiyo, yaa lagu soo socdaa? Iyagaa lagu soo socdaa. Iyaga marka halkaasaa laga shidaa. Waxaad ogaanaysaan marka yani dadka in badan oo ka mida maanta isdilaya is eryaneed arkaysaan balaayadana ku dhex jirta oo u arka maslaxadan iyo heshiiskan isagaa ku qabiil ku waayahaya. Yani Soomaalida waddankeeda tusaale ahaan, dowlad la'aantan iyo hooggan iyo qaxan siniin cadadanka socda, hadday intay heshiiso dowlad heer sare ah dhisato, yaa ku qadi? Imise qolo yaa is og? Dowladaha dariska dheh, hay-adahan NGO-yada dheh, siyaasigan iimaan kala dheh, maalkan ka tabcaday ee yani muxuu ahaa mataqaanaa waddanka isagu dowladda ka ah, ganacsigiisu dowladda ka yahay dheh. Yani masaalixda waxay ugu jirtay hal la is cuno, marka meel ka olosho meel buu dabka kaga shidayo kaga iska raacinaya. Ya ninkii Cabdullah Tantama Cadde tii uu lahaa dab markuu baktiyo meel kale ah dogob ka qiiqaay. Ya marka waa runtii waa sidaas wey. Nimankaa marka maxaan ku dhahaa runtii waa xilli baa u beriyey iyo maxaan ku dhahaa war yaab leh. Meeshay ka cagitaagi doonaanna darsiga dambaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, iyagoo Cali iska laalaadiyey oo isaga maxaan ku dhahaa mataqaanaayay ku dheganoo leh waaba kufriyey bay dhihi doonaan Cali radia Allahu canhu arda. Qodobka ku xiga ee runtii baraarujinta mulaaxadada leh wuxuu ahaa dagaalka intii lagu jiray ayaa Cali waxaa loo keenay, Mucaawiya waxaa loo keenay warqad. Warqadda waxaa soo diray boqorkii Ruum. Ninkan Ruum bay ishayeen, Shaam baa xoog lagaga faramaroojiyey, badda waa kii la isugu tegay, badda in laga faramaroojiyey, Qustantiniya Istanbul waa kii isku aruuray, soo ma ahayn? Dowladdu sirdoon bay leedahay, wuu ogaa inay ishayaan Mucaawiye iyo Cali ishayaan, wuu ogaa. Markuu marka maxaan ku dhahaa howlaha ka war helay, warqad soo diray.
Warqaddu marka waxay aaday Dimashq iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa Shaam. Kadibna markay tagtay Mucaawiya, maadaama dagaalku maqay, waa laga soo daba qaaday, meeshaa lagu keenay. Wuxuu leeyahay, niyo waan maqlay ninkii maxaan ku idhaahdaa Cali ahaa inuu isku kaataagay oo ku dulmiyey oo kan iyo kan kugu sameeyey. Dee ragguna waxaan baa isku haystaanoo saasaa la isugu gardaroodaa. Waxaan kuu sheegi wixiina soo dhex marayna soo dhex mare maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaynu isgarabsanno. Wax alla waxaad iga baahato oo hub iyo saanad ahana degdeg baan kugu keenaya, ii soo sheeg. Mucaawiya radi Allahu canhu markuu warqaddaa arkay, wadnaha loo dhaafay, wuxuu war halkaasaan marayaa maanta, ma ninkii gaalka ahaa ee adduunkii aanan ka eriyey inuu ii soo dhaho aan soo taageersanno? Isagoo meesha joogo warqaddii dhabarkeeda ugu jawaabay oo yidhi, Allah igu og haddaan kaa maqlo war dambe oo maxaa hawshanadan ku saabsan, intaan ku wareejiyo muxuu ahaa mataqaanaa Cali waxoo dhan oon ciidan soo qaato baa meesha joogta kuugu imaanaya. Laakiin way ku farxi lahaayeen kuwa maanta jooga ninka ishayaan waa lagula dili haddii la dhaho, bal maxaa laga gacan geliyey dalalka muslimiinta? Ya ninka ma run bay ka tahay u malaynaysaan? Ninka dhahay hub istaanad baan ku, ma run bay ka tahay? Hubka istaanaduu soo diray waa kuwa isaga Mucaawiya ku dili lahaa weeye haddii loo ogolaado dee. Laakiin yaa saa u garan hade, yaa saa kugu garan. Taana marka waxay ahayd arrin meesha inta joogay dhacday bay ahayd. Arrinta kale ee runtii cajiibka waxay ahayd, ha la dagaalamo, laakiin haddana waxaa jirta muslimku waa gob, ya dhimashaa dhici, dhaawac baa dhici, maxaabiis baa dhici. See loola dhaqmay? Haddaad kutub taariikhda akhrido waa ma rumaysan karaysid dadkanaa dagaalamayey, ma rumaysan karaysid. Tusaale, Amiirulmuminiin Cali radi Allahu tacala canhu ardaah ayaa ciidankiisa wuxuu ka dhex maqlay kuwo leh qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar, wixii gaalada lagu dhihi jiray kolkii lala dagaalamo. Ya kuwa annaga naga dhintayna waa shuhado, waa ahlu janno, kuwa iyaga ka dhintayna waa ahlu naar. Saasuu ka dhex maqlay. Markaas wuxuu ku yidhi, kaale waxaan kuu sheegi. Wuxuu yidhi, man qutila mina wa minhum yuriidu wajha Allahi wa daar alaakhira dakhala aljanna. Ya ciddii naga dhimatay annaga iyo kuwa iyaga ka dhintay ee doonayey yani muxuu ahaa wejiga Ilaahay iyo daar aakharo, sidaana ay sax la ahayd, jannadii gelayaan. Waxaa sheegaysa jooji. Waa ka joojiyay ciidankiisa. Mucaawiyaan la caayi karin, kuwa dhintay baan la caayi karin, cid kalaan la caayi karin. Soo saaray dhaawac lama dili karo, nin cararayna lama eryan karo, nin la qabtayna maxaan ku dhahaa mataqana si xun loolama dhaqmi karo. Ninkii la qabtay isaga wuxuu yidhi xeer buu u dejiyeyba, inta la hayo cunto iyo wuxuu u baahan yahay hala siiyo, hala karaameeyo. Waxaa loo soo bandhigi Cali baa amiirulmu'miniin ahee bayca la gal, intaad iskaga dayso Mucaawiya warkiisa, saasaa lagu dhihi. Hadduu ogolaado baycada laga qaadi waana la sii dayni, meeshuu dama raba ha aado. Haddii maxaan ku idhaahdaa uu baycada diido, waxaa laga qaadayaa maxaan ku idhaahdaa hubka waa laga furanayaa, ballanna waxaa laga qaaday inuusan dagaal dambe Cali kaga hor imaanaynin, waa la sii daynayaa. Hadduu diido hubka inuu dhiibo ama uu ballan qaadi waayo dagaalka inuu ka baxaayo, uu ballan qaadi waayo, waa la xidhaya, xabsigaa la geynaya markaas. Ya sidaasaa marka maxaan ku dhahay maxaabiistana in loola mucaamaloodo ayuu amray. Mucaawiya dhinaciisa isaga warkiisu maba cadayn, maba laalaabnaynba. Ninkan ii fiiriya, qoladii Cali Cuthmaan wax ka dishay miyuu ku jiray? Hadduu kuwa ku jira hilfaha loo qaadaya, haddii loo maleeyana waa la xidhayaa, haddaan labada midna loo malayninna cuntiyo raashin baa la siinaya, waxa leeyahay niyo ordnaga tag. Saasay marka maxaan ku noqday hawshaasi ahayd. Dagaalka meeqaa ku dhimatay? Waa Sifiin. Sidii haddii aan sheegay kutub taariikhdu waxay iska sheegahayaan nambaro carraka waa aad iyo aad u fara badan, laakiin Sheekh Cali Maxamed Sallaabi wuxuu leeyahay dagaalkan nawcan ma waxay isyar shabahaan dagaalkii Qaadisiya. Soo garanaysaan dagaalkii Qaadisiya meeqa beri buu socday? 4 beri. Kanna 3 beri. Marka wuxuu leeyahay tashaabuh baa ka dhaxeeya. Marka wuxuu leeyahay si kastoo loo buunbuuniyo, Qaadisiya meeqa ku dhimatay? 8500 baa ku dhimatay. Wuxuu leeyahay 8500 oo Qaadisiye ku dhimatay kama fogaan karto, ama waa inteedii ama in yar bay ka yar tahay, ama hadday 10,000 ha gaadho, laakiin adu dad badan baa ku dhintay, laa shaka fiihi. Laakiin nambarada la sheegay tu taariikhdu sheegayso waa nambaro. Wuxuu leeyahay sheekhu hadalkiisa kana wuxuu leeyahay haadihi alarqaamu ghayru daqiiqatin bal arqaamun khiyaaliya. Wuxuu leeyahay waa khiyaali, wax maskaxda laga alifay wey. Hubka lagu dagaalamayey iyo qaabka loo dagaalamayey saasuu leeyahay. Kutubta taariikhdu waxaa kaloo ay sheegaan ciidanka isku tababarka ah in la isku horgeeyo wax ka xun ma jiro. Yani dadka muslimiintu gaalada way ka adkaan jireen, soo ma ahayn? Laakiin adiga weligaa muslim muslim ka horgeysay? Yani labada qof waa isku caqiido, waa isku tababar, waa isku nooc, ma kala cararayaan. Walidaalika waxay ku leeyihin hubkii baan qaarna wuu jajabay, qaarna wuu naga dhammaaday, wax lagu dagaalamay alla waa lagu leeyahay. Soo ma arkaysid? Marka taana marka maxaan ku dhaha runtii waa arrin kale oo xanuunkeeda labay ahayd. Kelmadda ugu dambaysa, Alimaam Abu Xaniifa Ayaa maxaan ku dhaha, wuxuu leeyahay hadal cajiib aho, yani wuxuu tirinayey dagaalkani waa dhacay, khasaaraha badanna waa geystay. Wuxuu leeyahay laakiin hadda maqaadiir Ilaahayna way ahayd, xikamna waa ku jiraan. Marka wuxuu yidhi: lowlaa maa saara Caliyun fiihim maa calima axadun kayfa siratu fi lmuslimiin. Dadka muslimiinta dhexdooda, yani muxuu dagaalada ka dhaca ee ama maxaan ku idhaahdaa koox dowladda ku kacday ha noqoto ama dagaal kalooba iska xaqdarraha ka dhadhaa ha noqdee, yani qaabka dhexdooda markay dagaalaan muslimiinta loola mucaamulo, axkaamta diinta lama fahmeen haddii aynu dagaalkaasi ka dhex dhici lahayn, yani saxaabada Cali iyo Mucaawiya ka dhex dhici lahayn. Yani saxaabadii baa joogtay, qaabkay ula dhaqmeen marka dadkaas ayaa waxayna bartay qaabka muslimka loola dhaqmo. Yani dadkan iyaga waa shuhado ku meesha ku dhintay, dhaawac waa la qaadayaa, yani ma laha maxaan ku dhaha mataqaanaa qafaal ma leh iyo yani wixii haniimada la dhihi jiray ma laha, wa ila akhiri. Marka axkaamtii buu markaa tiriyey, waana axkaamta aan arki doono Cali markuu la dagaalamo khawaarijta, sidaas isagana uu samayn doono. Marka halkaasaan caawa ku daynayna insha Allahu tacaala. Taxkiimkii baan waxaan ka sheegi doonaa, kadibna qolaba magaaladii dib ugu luuday maxaa ku xigay intaa ku dayno. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.